Xaqiiqa ayuu ka hadlay Axmed Cumar.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan, waan ku salaamay.
Aad baan kuu salaamay, aad.
Waa ku salaamay, waanan dhegaysanayey live-kaaga iyo raggii sharafta lahaa ee iga horreeyey ee qaar hadlay iyo qaar aad codkooda soo gelisayba. Markaa way iska kaa salaamayey uun, waxaanan u soo galay uun inaan aniguna fikradeyda ku biiriyo halka Somaliland ku dambaynayso iyo halkaynu taagannahay iyo halka Soomaali guud ahaanteedba question marka lagu saaray iyo halka iskula dambaynayaan. Marka miyaan galaa mise waan su-aal baad i weydiinaysaa?
Gal, Gal, gal.
Marka hore waan idin salaamaya adiga iyo inta ku dhegaysanaysa ee sharafta leba. Dee kolley waynu iska ognahay oo wax lays yidhaahdaa ma hadlin, ma hadhin. Somalilandna way u dhammaatay, waynu iska wada ognay. Ninkii baabi'iyey ee isku diray Isaaq iyo Harti ama Somaliland oo dhan ayaa weli ina hor fadhiya, isaga, ina Biixi, ina Cali Waraabe, ina Kaahin, Saleebaan, wixiiba halkiibay fadhiyaan. Wixii dhacay, dadkii dhintay, Dhulbahantii baaba'ay, Isaaqii baaba'ay, meeshii isla kacday, laba Cali isma weydiina, sidii baa lagu ilaaway. Sidaa lagu ilaaway ee looga aamusay ee loo dhaafay ayaa Somalilandna loo ilaawaya. Waayo inta meelaha ka soo hadlaysa ee qaylqaylinaysa ee ka kaca ee war ninkan meesha ka tuuraay, war haddaynu wax qabsanayno aan Somaliland iyo wada hadal siino, intaasay kaga hadhay. Laakiin nimanka mujrimiinta ah ee fadhiya waddankii ee jooga waxa weeyaan nimankaa aan soo sheegay iyo labada guddi ee ugu waaweyn ee Garaxajis iyo Habar Jeclo, labadaa saddexdaa guruub, guruubka Garaxajis, guruubka Habar Jeclo iyo nimankaa kuraasta ku fadhiya meeshaa Somaliland sheeganaysa, saddexdaa guruub baa baabi'iyey, waanay u dhammaatay. Daba la qabtana ma leh, way ina dhaaftay. Waxaana kaga xun Soomaaliya ha ku biirto, ha tagto, laakiin rag wax qabsanaya oo u cadgoynaya ma joogaan. Waa adag tahay, question mark baa saaran. Waayo innaga iyo Harti, Dhulbahante hadday tahay ama Warsangeli hadday tahay iyo nimanka Dir ee Gadabiirsile ee Gurgurale ee Magaadale iyo Isaaq iyo wixii meeshaa Somaliland ka imanayay, dad matelayaa ma joogaan weeyaan ama ma imanayaan? Maya weeyaan. Midhmidh waa laga yaabaa laba saddex Soomaaliya jooga oo ay ka mid yihiin prime minister ku-xigeenkii hore ina Guuleed iyo midhmidh sidaasi inay wax is yidhaahdaan cantataba oo la gaadha, laakiin mindida daabkeeda yaa haya? Ina Biixi iyo gruubkiisa weeyaan uu hore ordaayo. Marka halkaana afkaa lagu gashanayaa, aniga oo support garaysan inaynu Soomaaliya ku noqonno, waayo Somaliland waynu noqon weyne. Nimankii inoo yimi ee Harti ee waxaynala qabsan lahaana waynu xumayn oodi ab ka dhow baa la yidhi. Equation haddii aad samayso, equationka waxaa la yidhaahdaa matalan laba waxay la mid tahay laba, la midtaydaasi waxa weeyaan xaggana dadka eegto waa laba, xaggana dadka eegtana waa laba. Waxaan ka wadaataa Isaaq iyo Harti Somaliland iyo nimanka Dir ee ku jira Somaliland waa equationkaasoo kale. Isaaq waa Dir, Dir waa Harti, Harti waa Isaaq, ma kala maarano, oodii ab ka dhow. Markaa one unit baynu ahay. Sababta aan equationkaa u saaraya, one unit baynu ahay. One unitkiina waa adiga iyo maryahaaga aad gashantay. Maanta haddii shaadhkaagu dheerti yahay oo kabahaagu dheerti yihiin, laakiin surwaal nadiifa aad xidhantay oo aanad soo feedhan oo xabaja kugu taallo.
Dee dad ma hor iman kartid, waana waa lagaaga kacayaa miiskaad makhaayadda fadhiisato. Waxa weeyaan Isaaq waa surwaalkaasoo nadiifa maanta, inkastoo isagiiba ula booco isugu tukubayo. Shaadhkiisii waa ka tegey oo harti waa ka tegey oo waa deerti, kabihiisii oo Gadabiirsi ahaa ama timihiisii waa ka tageen, laakiin surwaal buu la Isaaq kelidii wax ma qaban karaa? Maya weeyaan.
May wallahi may.
Iyaguna inugu soo noqon maayaan, Gadabiirsina kugu soo noqon maayo, Harsina kugu soo noqon maayo.
Maayaan. Waa qodob.
Waxaanay kugu soo noqonaynin xeedhada guntooday og yihiin. Kuma nibca, inama nibca, inama ma garanaysayay fogeynayaan, laakiin waxa weeyaan ninkii ina baabi'iyey iyo gruubkiisiibaa meeshii fadhiya.
Wakaa.
Waxaana meeshii yaacaya laba saqajaan oo ah gruub Habar Jeclaa iyo gruub Garaxajisa oo le nabad baanu wadnaa, Somaliland baanu noolaynaynaa, dib baanu wax uga tumaynaa. Waa
Waanu afuufaynaa, bakti la afuufo weli maaragta.
Waa beentood, waa bakti afuuf, mana baktina ma soo noolaanayo.
Waa run.
Inaadeer, markaa waxa weeyaan Somaliland way u dhamaatay, xaggoona wax la tegi mayno. Imanka waxaan dhegaysanayay clip nin kililka shanaadii uu duubay oo sida loogala wareegay ku saabsan meesha la yidhaahdo Dirir Dhabe ee ay nooga qaadeen nimanka Oromadii.
Haa, waa taagnaa anigu taas.
Taas Oo waxa weeyaan niman Soomaaliyeed bay ahaayeen.
Waa run.
Markaa Soomaaliya meel walba iyaga isku baabi'inaysa.
Aniga waa taagnaa.
Waxaan intay dhegaysanaye iyo adigaba ku leeyahay, Isaaqna waxa ka sugina, Somalilandna waxa ka sugina, Isaaqna sharafa ka sugina, laakiin ducaystown dabayshaasi meel ay nagaga hadhaba.
Adeero, su'aal baan ku weydiinaya.
Waayo meel maanta
Adeero, su'aal baan ku weydiinaya. Waxaan doonayaa, waxay ku andacoodeen hadda eeg, innaga oo criminal ah waxay ku andacoodeen waanu khaldannoo dowlad baanu dhiibnay. Miyaanay dembiilayaal ahayn oo aanu koonfur la tagnay?
Waa dembiilayaal dadka ugu xun, iyagaana isqarxiyey. Kuwii dhintay iyo kuwa maanta jooga wax allaale waxa isdhaamaan ma jirto.
Waa run.
Runtaan kuu sheegayaaye, hadday wadan jacayl noqoto, haddii ay noqoto Soomaali jacayl, haddii ay noqoto wax ururis, nimanka la yidhaahdo Daarood number one-kay Soomaali u galeen. Siyaad Barre markuu joogay hayna laayo, ma jeerteen ha laayo, dad badan ha laayo, laakiin sharafta Soomaaliya wuu hayn jiray, Soomaali wuu isku hayn jiray. Cidda ka soo horjeesata Soomaaliya ama magaca Soomaaliyeed wuu ka soo horjeesan jiray. Dadku way u sinaayeen. Ninkaasina 1986kii markii maskaxdu wax noqdeen, dee askarigu ahaa, Jaamacad weynna ma gelin, laakiin fariid buu ahaa.
Ha, waa run. Waa run.
Maalintaasaa laga hoos qaatay oo daaroodnimo iyo balaayo lagu akhriyey isagoo dhaawaca. 86kii anigu jaamacad baan ku jiray, waxaan joogay Xamar. Wuxuu ahaa, waan ogaa, annagoo gaajaysan, annagaan waxba haysanin ayaa suldaan haddana aanu sharaf ku lahayn, aanu islahayn meel baa gaadhaysan Soomaaliya. Maanaan eegi jirin. Walaa Isaaq baa naloo eegi jiray, walaa Daarood baa naloo eegi jiray, walaa Hawiyaa naloo eegi jiray. Dadka waa la kantarooli jiray, laakiin dee dowlad waxa haysatay militariya. Cajiladda aad Imaaraadka u dirayso ama Sacuudiga u dirayso waa la dhegaysan jiray. Laakiin taasi Isaaqun kumay koobnayn, dadka oo dhan bay ku koobnay. Kuwo Dhulbaahantoo cajiladoodii la dhegaysanaya aan ogi. Marka aan hadalka ku soo noqdayaanu ila taraarine, nimanka Daarood hadday Soomaali nimo noqoto way jecel yihiin Soomaaliya. Weliba nimanka la yidhaahdo Absame, waxaan leeyahay nimanka la yidhaahdo Sade Daarood iyo nimanka la yidhaahdo adigu Harti ka mid ah, labadaasiba way jecel yihiin Soomaalida, sharafna way ku mudan yihiin. Nimankan Absame waxa dee qaribay meesha ay degan yihiin iyo dhibaatada qabsatay iyo dee waxyaalihii ku dhacay waynu ognahay, laakiin all in all way naga sharaf badan yihiin. Waayo waxaa kuu caddaynaysa suldaan, waynu goosannay, waynu isi dhiibnay. Allah yarxamee odaygii Cabdiraxmaan Tur wuxuu yidhi: "Waan idinla qaatay goosigaa goosateen, bal dadka kalena aan ka qayb gelinno."
Sidaynu ku wada soconnay may ahayn buu yidhi inaynu waddanka goosanno, laakiin waan idinla qaatay, laakiin aan Soomaaliya la hadallo, layna ictiraafi maayo taynu imika la waalanay ee wax qaban weynay ee aynan isfahmaynay. Waxa weeyaan Soomaalidu, Isaaqu wuxuu yidhaahdaa ninka uu ariga kala qustu geela u dirto. Wuxuu yidhi war dhegaysta buu yidhi Cabdiraxmaan Tuur, war dhegaysta, waan idinla qaatay, waanan ku dhawaaqay, laakiin aan Soomaaliya la hadallo si laynoo ictiraafo. Waxaa la yidhi hadday gacantaadu sakal gasho laguma soo dhuftay, waa laga dhirindhiriyaa.
Waa laga Dhirindhiriyaa, nacam.
War bal intaynu time aynu la hadallo, markaa xitaa hartigan harti Daarood oo Dhulbahantay iyo Warsangeli iyo ciddii kale ee yaryarba ah, iyagana waynu ka dhaadhicino, waynu ogolyihin, laakiin sidaa kuma go'ayno. Indhaha fura, aan wada hadallo. Markaa aan wada hadallo, Caydiid iyo ma garanaysayay, Allaahuma salli calaa Maxamed, Cali Mahdi iyo allahuma salli calaa Maxamedey Cabdilaahi Yuusuf, bal aan isu wada nimaadno oon wax qabsanno oo aan wada hadalno, aan dhirindhirino arrinta. Hayaay, waa Garaxajisey, waa Muse Care, wuxuu inagu wadaa waa Habar Yoonis, weligiiba Daarood bay hooste ku wateen, waa Daarood ka labaad. Waxyaalaha nalagula kici jiray ama lagula kacay odaygaa waad ogey.
Waan oga, waan oga, markhaati.
Xitaa waxa la yidhi yaanu waddanka soogin, masuu ku soo noqday. Wuu bal ninka iga masaafurinaya waa kii Hargeysa istaagay. Waa tii Gaboose la yidhi war waxaad tidhaahdaa dee kun yarna dhaaf ina xaadxaadhata. Waa kii la kulmay. Waa kii yidhi war waxaanaad ku hadlaysaa, nin weyn baa tahay. Hadalladu kula hadlay waxaa ka mahiday nin weyn baa tahay, dadkaaga ha khiyaamayn, aynu runta u sheegnay, anu kursigii kaaga tegi, kursina uma baahni, akhiri cimri baan taaganahay. Waar dadkan maskaxdoodii 60kiibay taagan tahay, aan hore uga marino. Dadkani waxba ma maqlayaan buu yidhi, toodaynu raacaynaayo Cabdiraxmaan oo iska tag. Maantaynu isku wareegaalaysanaynaa. 60kii ka soo qaad, halkaynu ka joognaa 60kii? 63 years baynu joognaa.
Waa run.
60kii, 63 halkii baynu isku wareegaalaysanaynaa. Dhulbahanteeryadaay, Isaaqa kala dhiciyaay, miyaynaan dhaafayninba? Ma dhaafayno, waayo waxaynu u dirsanaa geela kii aynu iyo maqasha kala
ariga kala quusan iyo maqashii yareedee guriga deeqaysa.
Ayaynu u dhiibanaa. Bal ina Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal xageebay ku geynayaan?
Meel.
Meella ku geyn maayaan.
Daybar baaba u xidhan.
Haddii ay raganimo leeyihiin, Gooja Cadde wixii ka dhacay ayay Maanta usoo bandhigi lahayn dadka.
ayay sheegi lahayn. Waa run.
Ina Kaahinna wuu idin baabiinaya, halkaasuu idin fadhiyaa. Hadday noqoto Garaxajis iyo hadday noqoto Habar Jeclo iyo hadday noqoto Harti, saddex reereere halkaas ka kulaalaya Ayuu doonayaa inuu dab ku shido, waayo shaqadiisu isaga waa askari, he doesn't care.
ayuu baabiinaya.
In adeerkiibu ahaa imika kii hadlayay iga horreeyey.
Adeer in adeer rumuuye.
Faamiligoodiibuu wuxu qaban waayey.
Waka.
Adna Soomaali baad doonaysaa inuu wuxu qabto. Marka ninkaasoo kale maanta ninkii la gaadhaya inuu toogto weeyaan.
Walle waa run.
Inuu toogto isaga iyo ina Biixi iyo wixii joogaba, ilaa la toogto inuu iska celinno oo barhka la saaro, wallaahi inaynaan meel gaadhayn. Harti ama Dhulbahanti, harti kaleba inaan soo qaadana Dhulbahanti.